Iyadoo maalmo yar oo kooban inaga xigaan munaasabadda ciidda, waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama laga dareemaya diyaargarow ay shacabka qaybihiisa kala duwan u diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda. Goobaha lagu iibiyo dharka, carwooyinka iyo weliba suuqa kala duwan ee lagu iibiyo kabaha iyo wax kastoo maalintaasi dadku ay u adeegsadaan dhanka quruxda ayaa shacabku ka iibsanayaan goobaha ganacsiga. Haddaba ganacsatada magaalada Boorama ee ka ganacsada dharka iyo kabaha ayaa ka hadlay dareenkooda iyo weliba sidoo kale sida uu saameeyey caabuqa COVID-19 oo wakhtigan saameyn ku yeeshay dunidoo dhan, saameynta uu ku yeeshay iyo waxay Ramadaantani kaga duwan tahay Ramadaanadii hore.
Ciiddani ciidii hore aad bay uga fiican tahay, sababtoo ah dadku waxay ka baqayeen xanuunka loo yaqaano COVID-19 ama coronavirus, taasi oo sababtay inay dadku hore u ciidaan. Oo waad aragtaa iminka magaalada, waxaad arkaysaa dadkii awal buuq ahaan jiray meel laga mara aan lahayn oo maalinta fudayda, sababtoo taasi waxay sababtay inay dadku hore u kala ciidaan oo ciiddii oo aan horeyba u dhoweyn oo 15 Ramadaan tahay maraysa ay dadku hore u soo baxaan, taasi oo iminka fudaydisay inayna dadkii buuqii badnaa iyo isku soo bixi badnaa marka keliya laysku iman jiray aan ka raysano annaguna oon kabahana si fiican u yimin. Horta coronavirus markii hore sidii aan moodaynay ma noqon. Marka hore waxaan islahayn dadku waa kuwan wada bilaa shaqo noqday oo maanta cidba wax naga iibsan maysaan lahayn, laakiin sidaa may noqon. Dadkuna si fiican ayay wax nooga iibsadeen, aad iyo aad bayna magaaladu u shaqaynaysaa. Sidii laga filayeyna ma noqon, dadkuna si fiican ayay wax u iibsanayaan. Ramadaantani wax badan bay kaga duwan tahay marka la eega xagga cibaadada masaajidii oo waxaad arkaysaa aad u faaruqa ama la kala fofogaanayo, taraawiixiyo la fasaxay. Ramadaantan waxaan leeyahay horta dee xanuunkaas ayaa kuwa waxaana sababay. Waxyaabaha ay kaga duwan tahayn sheegi karna maanta waxaa ka mid ah dadkii oo kala baqaya, taasi oo aad arkayso hadduu qof qufacayn laga yaacayaba ama meel buuqa ay dadku soo yar istaagaan aan qofkii kale aad layskaga tooxsanayaba qufaciyo kale tusaale ahaan, oo cabsi xooggan ayaa jirta marka la yidhaahdo xagga shacibka iyo xanuunkan iminka jira.
Magacaygu waa Cabdilaahi Muumin Xasan. Diyaargalowga ciiddu waa si fiican buu shaqaynayaa, maasha Allah. Waxa kale COVID 19 ama COVID 19 cudurkan saameyn xooga ayaa laga dareemaya suuqa, because darteed dadkii oo dee soogalidii suuqu yaraaday oo aanan wax iibsigii aanan sidii sanadkii hore oo kale ciid yahayn ayaa la dareemayaa se, laakiin maasha Allah weeyaan.
Magacaygu waa Ifraax Maxamed Cabdi. Aad iyo aad baad umahadsantay. Maasha Allah, wallaahi si fiican baan ugu diyaargaloobaynaa, inkastuu jiro caabuqa coronavirus, laakiin haddana bulshadu aad iyo aad bay ugu diyaargaloobaya. Haa, uu ku yeeshay aad iyo aad, waayo isku socodkii dadkii baa yaraaday. Wallaahi qaabkii hore qaab ka duwan maan filanaa inuu noqdo, maadaama caabuqaasi dadkii aad u wada saameeyey, isku socodkii uu saameeyey. Marka qaabkii qaab ka duwan baan rajaynanaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaama ood bulshada dareenkooga iyo shucuurtooda aad weydiinaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maalin.
Anoo magacaygu yahay Axmed Daacad, gobolka ka tirsana ganacsatada gobolka Awdal. Soo dhawaada baan leeyahay. Magaalada Boorama sanadkan ciidda si fiican baa loogu diyaargaroobay, walow adduunyada ay ka jiraan xanuuno saameeyey, annaganana saameeyey, oo mataqaanaa berigii hore waxaa dadku ay soo bixi jireen 10-ka dambe. Xagga maanta ay dadku aan annaguna fursad ugu sameynay inaan dharkii hore ugu furno, oo iyadoo 10-kii horeba aan furnay, saa darteed ay dadku markaa sababo jira awoodeedna aan usoo dedejinay dharka inaan hore u furno, dadkiina ay aada u soo wada baxeen walow.
Haddii aan ka warramo, aad bay noo saamaysay ciiddani. Maxaan ku dhahaa, ma kaba horba inta ilaa muddo 4 bilooda waxaa isbedelay iibkii. Berigii hore wixii aan iibin jirnay inta badan dalka gudihiisana waxbaan naga iibsan jiray, dadkii dibadaha wax looga soo dirayeyna wuu hakaday, lacagtii waa hakatay oo dhaqaalihii baa saameeyey, dalalkii jaarkiina way xidhmeen. Saa darteed sanadka dhaqaaluhu hoos buu dhacay. Haddana dee maasha Allah, waa ciid, roobkuna uu daay, alxamdulilah. Dee wixii dadka la keenkeenay kulley aad baa looga iibsaday nimada dharka ciidda iibiya.
Rajaynaynaa ciidani in lagu diyaargaloobayo si weyn, gaar ahaan haddaan nahay dhalinyarta dhaqanka isla gobolka Awdal. Waxaan u diyaargaloobnaa si ka fiican ciidihii hore, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa dee inaan ku gaadhno 100% iyo ciid wanaagsan annagoo caafimaad qabna inuu Ilaahay na gaadhsiiyey, soonkiina noo dhammaaday.
Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa ciid wanaagsan.
Koley horta Ramadaantani wax saameyn ku yeeshay moogtay xanuunka COVID-19 oo dadka social distance ku sameeyey, dadku inay kala baqaan, inay kala yaacaan, in meelaha qaarkood ay walow ay haddana dadku weli awaamiirtii ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayna qaadan, haddana kolley saameyn weyn buu ku yeeshay oo sidii waqtiyadii hore loo ciidi jiray ama dadku ay u heli jireen lacagaha dibadaha laga soo diro sanadkan lama arag. Waayo adduunka imika sanadkan waxaa ka shaqaysa Dahabshiiloo kale ka shaqaysa imika adduunyada dhanba. Marka dadkii waxiibkoogii laftooda way saamaysay, because of qofkii ciidda markay tahay dee qofkii moogta dad qurbajoogaa soo caawin jiray si dadkii moogta ama fidida soo diraan ama wax kale soo diraan. Marka taas saameyn weyn bay ku yeelatay suuqa. Dee saameynta waxaa ka mid ah dadkiiyo moogta walow ay dharkii ciiddu yaraayeen oo uu saameeyey moogtay coronavirusku oo dharkan liibiyo moogtay bishii koowaad la keenay. Marka taa lafteedu waxay saameysay moogtay inay dharkiina yaraadaan because of markay moogtay supply demandkii kala yaraadeen.